Waxaa burburtay qayb cusub oo ka mida darbigii uu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu amarka ku bixiyey in laga dhiso xadka kala qaybiya Maraykanka iyo Mexico, kadib markii ay dabaylo xooggan oo aad u badani ku dhufteen, sida ay sheegeen saraakiisha Maraykanku. Jiingadihii birta ahaa ee derbigaasi looga sameeyey magaalada Calexico ee gobolka California ayaa gebi ahaanba burburay subaxnimadii Arbacada. Shamiitadii lagu dhejiyey jiingadahaasi adag oo midiiba ay tahay dhumucdeedu 9 mitir ayaa weli qalalin. Dabaysha ku dhufatay aaggaasi ayaa xawaaraheeda lagu qiyaasay 30 ilaa 48 kilomitir saacaddiiba inay jarayaan, sida ay sheegtay waaxda qaran ee saadaasha hawada dalka Maraykanku. Derbiga ayaa qayb ka ahaa qorshaha ilaa hadda socda ee maamulka madaxweyne Trump uu ku dhisayo xayndaab adag oo lagu hor joogsado qulqulka qaxoontiga hiigsanaya Maraykanka ee ka gudbaya xadka dherarkiisu yahay 3.145 kilomitir ee kala qaybiya Maraykanka iyo Mexico. Maalintii Salaasada ayaa Master Trump oo kulan ku qabtay magaalada New Jersey waxa uu sheegay hawsha dhismaha derbigaasi inay u socoto si xawliya, laakiinse hal maalin kadib dabayle awood badan ayaa qaatay qayb idil oo dhowaan uun la qotamiyey ama la taagay. Jiingadaha ay dabayshu fujisay ayaa ku dhacay geedaha ku yaala wadada tagta magaalada Mexicali ee dalka Mexico, taasi oo dhinaca ku haysa xuduudda. Ma jirin burbur hantiyeed ama dhaawacyo ka dhashay, sida uu sheegay Master Batnes. Sawirada laga soo qaaday xuduudda ayaa muujinaya shaqaalaha dhismaha oo isku dayaya inay dib u sameeyaan derbiga burburay. Master Trump oo sanadkii lasoo dhaafay booqday qayb ka mid ah derbiga la dhisayo ayaa sheegay in si adag oo aan la liicin karin loo dhisay. Mashruucan derbiga la dhisayo ayaa hore loolan lagu geliyey dhinaca sharciga, laakiinse waa la sii waday inkastoo uusan si xawli ah u soconin. Horraantii bishan maamulka ayaa dhisay 100 mayl oo ka mid ah derbiga cusub, hase ahaatee wax badan oo ka mid ah masaafadaasi waxaa lagu bedelay derbigii hore. Master Trump ayaa qorshihiisa ku saabsan inuu adeegsado dhaqaalaha waaxda gaashaandhigga ee Pentagonka ka shaaciyey bishii Februari sanadkii hore, kadib markii 25 maalmood lagu jiray hakadkii la geliyey howlaha dowladda, taas oo ka dhalatay markii xisbiga Dimuqraadiga ay hor istaageen dhaqaalaha uu dalbaday madaxweynaha dalka Maraykanku. Wuxuu madaxweynuhu ku dhawaaqay xaalad qaran oo deg deg ah, isagoo ku doodayay in shacabka Maraykanka ay ku jiraan khatar dhinaca amniga ah oo kaga imanaya dhanka xuduudda koonfureed. Bilowgii bishan maxkamadda racfaanka ee Maraykanka ayaa meesha ka saartay sharci xanibayey lacag dhan 3.6 bilyan oo loogu talagalay howlaha difaaca, waxayna tallaabadaasi u sahashay Trump inuu kharashkaasi ku bixiyo mashruuca derbiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehel.